Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladaha Poland iyo Koonfurta Kuuriya ayaa wada gaaray heshiis 6 bilyan oo dollar ku kacaya oo 180 ka mid ah taangiyada casriga ah ee dalkan uu soo saaro looga iibinayo wadankan Poland. Poland dabcan waxa ay markan ay doonaysaa in ay weerar ku qaado wadanka Russia, iyada oo kaashanaysa gaashaanbuurta NATO, Yurub iyo xulafada Maraykanka. Arrintan ma suuragalba, ma isku tabarba? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa arrinta ku saabsan Russia oo ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u aqoonsaday dowladda reer Afghanistan ee uu hogaamiyo ururkan Taliban yidhaahdo, iyo arrinta ku saabsan kulankii Aqalka Cad ka dhacay ee dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Boqor Khaalid bin Salmaan. Kulankaas oo arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe, cabsida Sacuudiga ay qabaan ee weerar uga imaanaya wadanka Iiraan iyo duulaan suuragal ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadaan wadanka Yemen, iyaga oo soo isticmaalaya saldhigyada Maraykanka ee dalka Sacuudiga ku yaala, ayaanu barnaamijkan qayb ahaan ku falanqayn doonaa. Marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa heshiis waali lagu tilmaami karo oo dhex maray dowladaha Poland iyo Kuuriyada Koonfureed. Caadiyan waxaad maqashaa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, waa laba Kuuriyo oo dabcan dab iyo baasiin isku ah oo labada dhinac kale jira. Kuuriyada Waqooyi dhinacan Russia ee Shiinaha ayay taabacsan tahay, halka Kuuriyadanna ay taageersan tahay dhinacan reer galbeedka iyo NATO. Haddaba Poland iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa markan dhammaystiray heshiis 6 bilyan oo dollar ku kacaya oo 180 ka mid ah taangiyada casriga ah ee dalkan uu soo saaro looga iibinayo wadanka Poland. Haddaba arrintan sidee bay u adkeyn kartaa dagaalka Ukraine ka socda, iyo weliba in Poland laftirkeeda ay doonayso in inta aan Ruushka imaanin ka hor ay ku hormarto weerar ay ku qaadayso wadanka Russia si Russia ay u xakameeyaan? Laakiin su-aalo dhowr ah ayaa ka dhalanaya oo ah: Poland miyay ku filan tahay wadanka Russia? Ma gaashaanbuurta NATO ayaa dagaalkoodii soo dhawaaday? Iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ee wadanka Netherland ka dhacay ee gaashaanbuurta NATO waxaa looga hadlay suurtagalnimada 2028-ka in Iiraan, in dabcan Poland, in NATO iyo Russia ay dagaalami doonaan. Aynu eegno heshiiskan marka 6da bilyan oo dollar ku kacaya waxa uu salka ku hayo iyo waxa ay ku helayaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa dabcan heshiiskan ay la gashay wadanka Poland waxa uu soo gabagabeynayaa in dalkan laga iibiyo 180 taangiyada dagaalka ugu muhiimsan ee dabcan wadankan Kuuriyada Koonfureed uu soo saaro si loogu qalabeeyo ciidanka wadanka Poland. Heshiiskan ayaa lagu dhawaaqay marka 2dii bishan Juun oo dabcan toddobaadkan ku beegan, 2 bilood kadib markii la sheegay in labadan dhinac ay wada galeen heshiis weyn oo ku saabsan xagga hubka. Dowladdu waxay si joogto ah ay u muujisay sida ay uga go'an tahay wareejinta teknolojiyadda iyo iskaashiga militariga, iyada oo kaashanaysa kalsoonida qotada dheer ee Poland, ayaa uu dalkan Kuuriyada Koonfureed uu yiri. Heshiiskan waxa uu dabcan uu yahay in 63 ka mid ah 180-kan taangi la keeni doono Poland ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan 2025-ka, halka inta kale ee hartayna la dhammaystiri doono dhowaan. Heshiiskan cusub dabcan waxaa lagu wareejin doonaa oo ka mid ah teknolojiyad iyo xitaa waa loo dayactiri doonaa haddii gawaaridan ay dhib ay gaaraan. Xitaa waxaa kaloo la leeyahay lacagahan qayb qayb baa loo soo bixinayay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan 6 bilyan ayaa la saxiixay marka la fiiriyo sanado ka hor. Heshiiskan in 6daasi bilyan la saxiixo keliya ma ahan marka taangiyadan in farta laga saaray oo laleeyahay qaata. Waxaa ku jira xagga dayactirka ku jira taangiyadan, qalabka ay technologiga u baahan yihiin ayaa ku jira. Waxaa ku jira qalabkan AI-ga ee taangiyadan laftirkooda ay ku shaqaynayaan. Marka ciidanka Poland waxaa lagu wadaa inay helaan intaas hadda aan soo sheegay. Haddana waxaa laleeyahay waxay heli doonaan 96da xabo ee ugu dambeeya oo 180-kaasi ka tirsan, waxay helayaan horaanta sanadka soo socda. Marka hore 63 bay helayaan, inta dhimanna dabcan waxaa loo dhammaystiri doonaa horaanta sanadka dambe ama dhammaadka sanadkan. Marka arrimahan oo dhan dabcan waxay kusoo beegmayaan maadaama xiisadan kaas jirta dalalkan hore laisugu oran jiray Midowga Sofiyeed ayaa dabcan ay ka dhex jirtaa. Marka.
Baabuurtan qadiimiga ah ee ama baabuurtii qadiimiga ahaa ee Poland ee iska bedesho marka kuwaas ay hesho, dabcan waxaa lagu wareejin doonaa ciidanka wadanka Ukraine, waxayna dabcan ku wareejintaasi ay qayb ka noqon doontaa in Yurub iyo NATO ay sii taageeraan ciidankan dalka Ukraine. Kadib marka lagu wareejiyo, waxaa ciidanka wadanka Ukraine ay heli doonaan tababaro, waxayna ka heli doonaan ciidamada Poland, maadaama gawaaridii hore oo Poland ay isticmaali jireen hadda lagu wareejin doono. Saxiixan heshiiskan cusub ee 6da bilyan oo dollar ah iyo 180-kan gawaarida taangiyada ah dabcan waxay kusoo aadayaan xilli 2028-ka la saadaalinayo in NATO iyo Russia ay dagaalami doonaan. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee magaalada Hague ee wadanka Netherland wax kale loogama hadlayn, waxaa looga hadlayay dagaalkan soo socda, sidee baan u diyaar garoobi karnaa. NATO marka kulankaas waxay kasoo saareen in 5% la kordhiyo miisaaniyadda xagga difaaca ama qarashka, taasoo ka dhigan marka NATO inay dabcan markan dagaalkan diyaar ay u tahay oo ay dhowaan ay doonayso in dagaalkan ay la gasho wadanka Russia. Dhinaca kale, daawadayaal, wadanka Russia ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsaday dowladnimada wadanka Afghanistan ee uu hogaamiyo ururka Taalibaan la yiraahdo, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Russia ay shaacisay in warqadaha aqoonsiga laga gudoomay safiirka Afghanistan u fadhiya wadankaasi Russia, gaar ahaan magaalada Moscow. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka lagu sheegay inay aaminsan yihiin dabcan aqoonsiga rasmiga ah ee dowladnimada Imaaraadka Islaamka ah ee Afghanistan, uuna dhiirigelinayo in ay arrintan ay dhabaha u xaari doonto in dalal kale oo dhowr ah oo xulafada wadanka Russia iyagana ay aqoonsan doonaan dowladnimadan ee ururkan Taalibaan. Tani markaa waa aqoonsigii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa ee Taalibaan ay hesho tan iyo markii ay dib ula wareegtay xukunka Afghanistan bishii Agosto 2021-kii. Ruushku waxa uu tallaabadan u arkaa mid xoojinaysa doorkooda gobolka, gaar ahaan Aasiyada Dhexe. Sidoo kale Ruushka waxa uu furay loolan cusub oo quwadahan kale ee dabcan aqoonsiga ay siin karaan Afghanistan, xilli Maraykanka uu ku howlanaa in uu dib ugu laabto Afghanistan oo uu doonayay in ciidamadiisa uu dib u geliyo halkaasi. Dabcan arrintaas hadda marka meesha way ka baxday sida la leeyahay, maadaama Russia dowladnimadan ay aqoonsadeen. Xitaa waxaa suuragal ah heshiis xagga militariga in Taalibaan iyo Russia ay dhex maraan, heshiiskaasina qalab ciidan iyo sidoo kale tababaro cusub lagu siin karo dowladdan la yiraahdo Taalibaan. Haddaba xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la sameeyey xukuumadda Taalibaan, isagoo ugu dan leh dabcan inuu saldhigyo ciidan uu ka samaysto Afghanistan, waxaa laleeyahay arrintan Russia Maraykanka aad buu uga carooday. Haddii heshiiskan dabcan uu dhaco, Shiinaha iyo sidoo kale dalal kale oo Iiraan ay ka mid tahay iyo sidoo kale Russia ayaa halkaa isugu tegi kara. Marka Maraykanka horey wuxuu u yiri dib baan ugu noqonayaa in Afghanistan, taasoo ka dhigan in dagaal kale oo muddo dheer dabcan Taalibaan inuu la geli doono, taasoo uusan ka guuleysan doonin. Marka Russia hadda inay heshiiskan ay gasho waxay ka dhigan tahay in Russia ay dabcan halkaasi xiriir wanaagsan ay la samaysay. Daawadayaal, dhinacan iyo magaaladan Washington iyo Aqalka Cad haddii ayna fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqalkaasi ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khalid bin Salmaan, iyagoo ka wada hadlay xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay wariyeen qaar ka mid ah warbaahinta Carabta iyo Maraykanka, kulankaasi waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha ku saabsan xiisada Bariga Dhexe iyo weliba arrimo kale oo dabcan ku aadan cabsi Sacuudiga uu ka qabo in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhigtaan saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga kuwa laga weeraro dalka Yemen, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan Yemen in ay duulaan ku qaadaan iyo kooxda Xuutiyiintu. Marka waxay doonayaan saldhigyadan wadankan Sacuudiga ee xuduudda la wadaaga wadanka Yemen inay kasoo weeraraan Iiraan, taasoo Sacuudiga dagaal kale oo muddo dheer dabcan gelin karta. Wasiirkan difaaca ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay arrimahaas inuu Sacuudiga uu leeyahay fadlan yaan lagu soo reexin dagaal kale, maadaama dhowaan Sacuudiga uusan la kulmin weerarkii Iiraan. Marka xiisadan Bariga Dhexe aad bay u kacsan tahay, daawadayaal. Sacuudiga haddii dagaalkan Yemen la geliyo, Iiraan dagaalkeeda la geliyo, dabcan iyagaaba meel cidlaha soo istaagaya oo dagaal iyo furmo dhowr ah la kulmi doona. Laakiin Sacuudiga waxaa caddaatay oo bannaanka usoo baxday in Israa'iil uu ka taageeray xagga sirdoonka, raadeerada iyo dhaqaale uu siiyey muddadii 12-ka maalmood ahaa ee uu socday dagaalkii lagu qaaday dalka Iiraan. Laakiin Iiraan dabcan dagaalkaasi ay ka dabaalatay ayna iska difaacday. Marka ceebtaas iyadoo hadda meel ay u taallo ayaa Maraykanka Israa'iil waxay doonayaan mar kale in Sacuudiga dalkiisa ay ka dhigtaan meel ay kasoo weeraraan Waddanka Yemen oo dabcan Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in Maraykanka haddii uu mar kale uu weeraro dalkan Iiraan in saldhigyada Sacuudigana la weerari doono, oo markan Qatar weerarka uusan ahayn. Haddaba marka iyadoo arrimahaas laga cabsanayo ayaa war kale oo weyn toddobaadkan uu soo baxay. Warkaas wuxuu leeyahay Sacuudiga ayaa wuxuu bannaanka soo dhigay nidaamkiisa difaaca hawada, gaar ahaan kuwii uu kasoo iibsaday wadankan Maraykanka. Sacuudiga waxaa la leeyahay bartilmaameed miyuu noqday? Muxuu yahay diyaargarowgan hadda uu muujinayo? Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa isku soo duubaya in si tartiib tartiiba ay usoo baxayaan isbedelo lama filaana oo laga dareemayo gudaha boqortooyada Sacuudiga, mid ka duwan siyaasadda, xasiloonida diblomaasiyadda iyo xagga dhaqaalaha. Waxaa hadda muuqata in Riyaad ay si ula ka ah u xayeysiinayso nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee reer galbeedku ay soo saareen, iyadoo oo tani ay dabcan ka dhigan tahay in ay xiisadihii Yemen iyo sidoo kale Iiraan ay dhowaan ay soo baxayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta dalalka Carabta waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqyadan Sacuudiga ka socda iyo diyaargarowga nidaamkan difaaca hawada waxa ay dabcan ay daba socdaan digniin sirdoon oo Maraykanka uu usoo dusiyey una siiyey Sacuudiga, taasoo ah dabcan in Iiraan ay kusoo maqan tahay weerar Sacuudiga lagu soo qaado. Laakiin Iiraan had iyo jeer way sheegtay in dalalkan Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Baxreyn, Qatar, Imaaraadka inaysan weerar ku ahayn, laakiin waxa ay weerarka ku tahay ay yihiin saldhigyada Maraykanka ee dalalkaasi ku yaala. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, waa qof dabcan kugu soo gardarooday ama dhagax kugu soo tuuray, kadibna ku cararay guri kale, adna gurigaas aad xushmaynayso, laakiin marka dhagaxaantaas ay kugu sii socdaan, adiguna dhagaxaaga markaaga waa tuuraysaa si aad qofkaasi aad isaga difaacdo ama banaanka loo soo saaro. Marka xaaladda Bariga Dhexe sidaa ayaa hadda lagu qiimeyn karaa iyo dalalkan saldhigyadan ay martigelinayaan. Ugu dambayntii, shalay baanu kasoo hadalnay arrinta Azerbaijan iyo sidoo kale Azerbaijan iyo sidoo kale wadanka Russia. Labadan wadan dagaal bay qarka u saaran yihiin. Waan kasoo sheekeynay muuqaal kan ka horeeya ayaan uga soo hadalnay. Maanta marka waa tii shalay aan kasoo hadalnay Iiraan iyo Russia inay taageerayaan dagaalkan, inay Armenia ay taageerayaan, halka Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kalena ay Azerbaijan ay taageerayaan. Marka madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa maanta tagay Azerbaijan, maadaama lagu xamanayay in dhinac kale uu taageero. Waxa uu doonayaa marka xiisado xagga diblomaasiyadda iyo arrimahan xalintooda ayuu Azerbaijan u tagay baa layidhi. Dagaalkan Turkiga iyo sidoo kale Russia haddii aad doonaysid inaad fahamto, fadlan waxaad dib usoo daaban doontaa muuqaal aan horay usoo gelinay barnaamijka, kaasoo ciwaankiisa dabcan haddii aan u sheego dadka aan horey usoo daaban uu yahay ciwaankiisa waa Ruushka iyo Azerbaijan oo dagaal qarka u saaran. Marka ciwaanka muuqaalkaasi waa Ruushka iyo Azerbaijan oo dagaal qarka u saaran. Marka haddii aad doonaysid faham weyn oo ku saabsan waxa uu salka ku hayo dagaalkan Russia iyo Azerbaijan, sida Russia iyo Iiraan ay ula safan yihiin dhinac, iyo waxa dagaalkan asalkiisa uu ka bilowday, doorka Turkiga oo saldhig military ka dhisanaya Azerbaijan gudaheeda, arrimahaas oo dhan iyo ka badan ayuu muuqaalkaasi sharaxaad ka bixinaya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan arrimahaasi ayaan ugu talagalnay maanta inaan kusoo gudbino. Haddii aad doonayso macluumaad kuwan ka badan, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.